Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo si gaara ula hadlay telefishinka Ariel, ayaa waxa uu sheegay in la filayo in 48-ka saacadood ee soo socda ay roobab dabaylo wataa ka di'i doonaan deegaanada bariga ee Somaliland, gaar ahaana gobollada Sool, Sanaag iyo deegaanada ku teedsan xeebaha. Gudoomiyaha Faysal Cali Sheekh waxa uu uga digay dadweynaha ku dhaqan goobahaasi inay aada uga feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan meelaha godonada amaba biyomareennada.
Sida runtii aad ka warqabtaan, waxaa jira duufaan kasoo unkantay dhinaca Badweynta Hindiya kuna soo beegan dhinaca Puntland. Dhinac xoogeedu la filayo inuu kusoo beegmo ama uu qaarkeedu soo gaadhay dhinaca Puntland, Somalilandna inuu meelaha qaar runtii uu soo gaadho la filayo, isagoo roob iyo dabayl wata meelaha qaar. Eriyooyinka ama dhulka la filayo inuu soo gaadho waxaa kamid a gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo deegaanada ku teedsan xeebta Somaliland, oo imikaba meelaha qaar roobab fududi runtii ay ka da-da-ayaan. Waxaan runtii uga dignay dhammaan dadweynaha reer Somaliland inay taxadar dheeraada inta ay hawshaasi jirto inay taxadar dheeraada ka sameeyaan. Waxaanu digniin u diray dhammaan maayarada iyo barasaabada gobolada iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland in ay si taxadar loo feejigan runtii ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xaaladan. Sidoo kale waxa aanu runtii digniin u diray dhammaan saxiimadaha, laashashka ama laashashka bahalaha loo yaqaano ee lagu kalluumaysto iyo doonyaha iyo fishinka iyo maraakiibta laftoodu inay la socdaan dhinaca badda, oo haddii uu xoog meelaha qaar uu soo galo waxyeelo uu geysan karo. Markaa runtii digniintaasaan u diray. Waxaanu jecelahay runtii inay dadku u dhaganuglaadaan, kana aadna u ogaadaan, kana fogaadaan meelaha godan inta ay hawshani taagan tahay 48-ka saacadood ilaa 24-ka saacadood ee soo socda, si ayna dhibaato ummadeena runtii aanay u gaadhin. Marka eriyooyinkaasaa la filaya. Meelaha kale waxaa laga yaabaa inay roobab ay soo gaadhi karaan, shuux roobab soo gaadhi karo. Marka Ilahay idinkiina waxaan ka rajaynaynaa inuu inooga dhigo barwaaqo iyo wax un waxayna taro oonu waxyeelo runtii aanayna soo gaadhsiinin.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo aan wax ka weydiiyey sababta ilaa iyo haatan ay hay-addiisu ugu gurman laadahay dadka ay waxyeelada u geysteen roobabkii ka daayay deegaanada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaana Saylac.
Runtii dee dhawaan bay horta waxaanay dhaceen. Wax walbana dee daqiiqad kuma. Marka hore waxaa ka horeysa in la report gareeyo oo la ogaado waxa dhacay iyo xaaladaas se looga jawaabi karo. Marka tii dowladda iyo tii kale hay-adaha caalamiga, imka Arbacadii baanu shirinay dhammaan hay-adaha caalamiga iyo hay-adihii dowliga ahaa ee ku shaqada lahaa. Meelaha qaar runtii waa la bilaabayba sidii wax looga qaban lahaa, sida biyaha Lowyacaddo oo kale, sida meelo ceelal ay wax noqdeen oo kale. Inta kalena runtii waa istaba socotaayoo waxbaa laga qabanaya. Meel kasta oo ay wax ka dhacaana runtii dee daqiiqad wax waliba caalamka awoodda le baaba ayaaban runtii ka wada jawaabi karin. Oo Maraykanka aad aragtay dee magaalo dhan laga cararayo, laga qaxay aad arkaysa. Marka runtii kolka dee daa taagan yahay in dadku evacuation ama ay ka baxaan oo areada inta ay qalalayso ama ay hagaagayso, wadooyinka oo kale way googo-ayaan. Dee wado daqiiqad la samaynaya ma jirto. Waxay u baahan tahay runtii dee waqti inay qaadato. Waa laga shaqeeyey. Masalan dee tii dhacday oo kale sanadkii 2018-kii May, bishii May 18-keedii tii dhacday oo kale, dee wax fara badan ma daqiiqad laguma qaban, laakiin wax fara badan, 53 qof baa ku dhintay, xoolo badan baa ku baaba'ay. Haddana iskuuladii ilaa afartamey wixii oo dhan waa la wada dhisay. Iskuuladii afartameeyii waa wada dhismeen, waa wada dhismeen. Haddii Ilahay badku MCH doo 12 ay khasaare ama qayb khasaare u gaadhay waa wada dhismeen. Biyayaashii oo baaba'ay sida lagu hayo oo kale oo 7 kilomitr uu daadku qaaday tuubooyinkii. Marka runtii wax dee daqiiqad ku dhamaada waxaan oo kale maaha. Waa wax u baahan daraasad, waa wax u baahan fan, waa wax u baahan in loo gurmado oo laga wada howlgalo. Marka runtii dadaalkaasna waa lagu jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Faysal Cali Sheekh ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal waxaa ka jira in khilaaf u dhexeeyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo weliba wasaaradda beeraha ee Somaliland, waxaana uu ku jawaabay.
Runtii dee wasaaradda beerihii anagu laba hay-adoodoo dawliya oo wada shaqayn le baan nahay. Shaqadeyduna runtii ay isku xidhan tahay. Qaranka qayb bay uga mas-uul yihiin, annaguna qayb baanu uga mas-uul nahay. Marka runtii dee warka aanu soo saarnaa waa warar aanu hubinay oonu baadhnay. Way dhici kartaa inay mararka qaar dee ka yaraato wixii la filayay ama ka badan karto.
Imikaaban ku leeyahay tani inay ka badan doonto iyo in kale qof ogi ma jiro, Ilaahay unbaa ogaan kara. Marka runtii ma jiro wax hadalahoo isweydaarahoo labadeeda runtii dhex maray. Iyagu beeraha iyo roobabka ayay ku shaqo leeyihiin, annaguna wixii disaster ama burbur ama dhibaato keeni kara inaan ka hadalno waa xilkayaga, waa waajibkayaga, runtii waana ka hadlaynaa, wax dhibihina ma jiro.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.